Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh, waa idin salaamay meel walbo aad joogtiin. Waxaa idin rajeynayaa inay igu caafimaad qabtiin. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta asxaabtii sharafta leh, soo dhawaada. Waxaa idin wadaa qiso ana igu dhacday, qiso ana igu dhacday anoo yar igu dhacday. Muxuu ahaay hadeertaana marka waxaa aan kusoo xasuustay qiso iyada lamid ahaan arkay, mid iyada lamid markaan soo arkay oo YouTube-ka aan ku arkay oo gabar ay ka sheekeynayso, gabar Carbeed ka sheekeynayso, qisadeedii ay igu soo dhacday. Marka waxaan is iri asxaabtaadi la wadaag qisadaada adig kugu dhacday, insha Allah si uga foojignaadaan. Marka waxay igu dhacday anoo aad u yar igu dhacday, 5 sano, 6 sano meelahaas ah oo aad u yar ay igu dhacday. Qisadan waxay ahayd islaan weyn ayaa waxay iga soo gaartay, il iga soo gaartay. Beenna idinma sheegaaye. Muxuu ahaay, waa arrin ani igu dhacday oo dhab ah oo xaqiiqa ah oo waxbana aan ku dareynin oo sidii ay ahaydna aan u xasuusto. Haddaana soo xasuustay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago si aa uga foojignaatiin. Fadlan qofkii qiso noocaas haayo ama waxay rabtaa ahaato wuu ila soo wadaagi karaa. Instagramkayga shaashadu idin saaran yahay. Qiso kasta oo adig kusoo wajahday, ama ha ahaato mid xanuun badan ama mid muxuu ahay farxad leh, ama waxay rabtaa ahaato, waxaan jeclahay inaa idinla soo wadaagtiin si aan dadka ugu gudbiyo insha Allah biidni alkariim. Instagramkayga igala soo xiriira qofkii qiso haayo. Marka qisooyinkana maalmahan dhankooda oo batay, waxaan ugu batay, waxaan arkay dad badan oo qisooyinka jecel iyo dad cuntooyinka jecel. Marka sheekada waa laisku dhex wadaa. Marka cuntooyinkaygana waa soo geliyaa, qisooyinkana waa soo geliyaa, maadaama dad xiiseynaya qisooyinka ay igu xiran yihiin. Marka hadda qisadeena aan gudagalno anoon warka idinku badinin. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa noo imaatay islaan weyna noo imaatay, guriga ay noogu timid. Bes iyadii hooyadayaa sheekeysanayay. Markay sheekeysanayeen agtoodan ku ciyaaraya. Marka ani ilmo waa taqaanaa, markaas ayla ciyaaraya ma xasuusti. Ilmo ila way jireen, laakiin ayaga ma ila joogay, ilmo dariska ma ila joogay, ma aqaani. Laakiin qisadii waxaan ka xasuustaa sidii ani iigu dhacdan ka xasuustaa. Marka waa ciyaaraya, inay ilmo ila joogeen iyo inaan keliga iska ordaay ma aqaani, laakiin waa ciyaaraya. Saa u ciyaaraya, waa ii wacday, waa u imaaday agteeda. Gambara Soomaali lagu fadhiisan jiray, ilaa hadda waa lagu fadhiistaa maleynaa. Gambaray ku fadhisay, gambarkii agteedan soo fadhiistay. Agteeda markaan soo fadhiistay, waxay bilowday inay madaxayga ku ciyaarto oo isha shaleyso, ee jid ii babixiso, oo maanta dhan shaleyso, oo dhanba mar u gediso ee bilowday. Ani ilmaha iskaraa wax madax ii shalay waa jeclaa jir. Ani walaasha iga weyna ku tuugu jira madaxa kale ii shalay, ii diidi jirta iyadane. Marka waa jeclaa jira madaxayga in lagu falaado markasto. Almuhiim qof kastaana jeclaa u maleyna taas oo kale. Marka madaxayga si muxuu u shashaleynaysay ee ugu muxuu ahaay gacmaha ugula jirtay, hooyaday waxay dhahday: "Gabadhan iyo timahan ma isku qalmaane, maa ka xiirtid?" Markaas waxay dhahday: "Macno male, iska dhaaf, timo oo intaasoo sano lasoo barbaarinayay ma hadirtaa mala xiiri karee, wixii loogu dayaa aa jire, iska dhaaf." Markaas waxay dhahday: "Ee gabdhaha ficil hadday isdagaalaan waa laga jiidaa waaye, ha laga jijiido ee caraa looga shubaa, muxuu ahaay injiraa galayso, waa laga bixina injir, caraa lagu shubaa, waa laga dhaqaa, caro macno ma lahan." Bas adi habartey waxay damcday inay ku qanciso si kasto si madaxan aan la iga xiro. Darisaana islaanta marka hadda dhimatayaa noolana ma aqaane, hadday dhimatana Allah u naxariisto. Marka habartey waxay isku dayda inay qanciso dariiqad kasto si aan la iga xiro. Bas hooyada waxay dhahday: "Iska dhaaf." Ma aqaan gabar oo ani camal igu aadan oo muxuu ahay da-deed camal way qabtay, ma igama seersaneed, ma aqaan. An gabadheed xataa markaas tin may qabtay, tin la-aan ma ahayd, maba xasuustay ani. Laakiin xoogaa inay qiiro iyo maseer meesha ku jiro waa laga yaabaa. Almuhiim tintii waa waxaa la dhahay mala xiiray tintaan, waa intaasoo sanaa lasoo barbaarinayay, sideeday u ahaanaysaa. Bas asxaab ayaan war idinku daalinin. Habeenkii markii aan jiifanay oo sak dhexe ay tahay, waxaan la soo booday madaxa, madaxa celiya, madaxa hooy, madaxa celi, hooy, madaxa celi. Madaxii waxaa u maleysaa timahaas faraha in la geliyey oo ayaga dhanba kor loo wado, la jiidooyo.
Markaasaa labada gacnooda ku haayaa. Aabahi Allah naxariista ka kacay, walaalahaa ka kaceen, hooyadaa ka kacday. Saq dhexe waay. Aniga dhan madaxayga dhulka lagu celinooya, madaxa celiyo. Si kastoo la ii celiyo ma u jeedo in la celinayo. Waxaan u maleeb dhexdooda in la iga baxsanayo, yani waaba la jiidoyaa. Celiska i celinooyin ma dareemooy, jiidooga besaan dareemooya, wax i jiidayna ma aqaani. Bes madaxa celiyo, madaxa celiyo, madaxa celiyo, timaha waa la jiidoyaa. Adin dhanba muxuu ahay, koraaba madaxii dhan loo wataa. Habeenkii sida lee celinayo, lee celinayo, lee celinayo, qofaa baxday oo walaalihii ka mid a. Markaas saq dhexe waa an waxay tahay ma aqaani, 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo, 9 saac miya, ma aqaani. Markaas aadaan u yaray, laakiin waxay ahayd waqti la jijiiftay oo kulli aan jiifnay. Waqtigaasna yacni dukaamada Soomaaliya waa la jiifa jiray, qof waardiye ahaa jiifa jiray. Bis qofaa baxday, dukaana lagu garaacay, sakiina lasoo gaday. Waqtigaas waqti eed ma aqaan, laakiin habeen saq dhexe eed. Sakiintiyaa la keenay, madaxii anoo celiya ku haaya laleega xiray. Wallaahi billahi inaan been idin sheegin, ana igu dhacday. Haddaana soo xasuustay qisa iyada lamid ah oo qof il ku dhacday oo laga sheekeynaya saas camal aan soo dhageystay, markaasaan soo xasuustay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado. Marka iyadoo madaxayga dhulka lagu haayo aa madaxii liiga xeera habeenkii, dhuq aa la sii. Waaga ma ii baryin anoo tin leh, Ilaahay igu og, ma ii baryin waaga. Qisadaas maba muxuu ah maskaxdeeda maba ka bixi jirinba. Weligay waa xasuusnaa jira, weligay alle waa xasuusnaa jira, laakiin hadda maalmahan maba igu soo dhicinbo. Laakiin qiso aan arkay aan kusoo xasuustay, laakiin waxyaaba aan iloobeyn ku jirtaa oo aan xayaataydii soo maray. Marka iyadoo wallahi dhulka laygu celinayo oo madaxa celiyo, madaxa celiyo aan ku haya, sakiin la keenay, waa la baxay, waa la soo noqday, ilaa halaas waa la celinaya. Ani waa oynayay, timihii dhulkaa layga dhigay. Waaga ma ii baryin anoo timo qabo, ma fahamteen? Marka waqtigaasaa madaxa laiga xiiray. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan jeclaystay inaan qisadan idinkula wadaago in ilmihiina marka laydii imaanayo, xataa dadka waaweyn markii marti idin imaanayso, inaa muxuu ahay qofka haddaadan muddo is arkinina. Xataa anaa islaantan darseebana la ahayd, maalin kasta iyo arki jirtay oo ma dhehayso, ma las dhahayo mar hore iigu dambeysay anuu isbedelay inoo imaata ma dhahayo. Marka waqti walbo ilmihiina xasineeya, xasineeya waxa waaye qur-aanku aqriya. Waxaa la akhristaa ayad kursiyaa lagu akhriyaa ilmaha, qulwalla iyo qul acuudu bifalaq iyo qul acuudu binaas, saddex saddexa lagu akhriyaa markii meel loo wadaayo saasoo kale. Xataa haddaa ciddaada aadaysid, haddii walaasha aad soo siyaarinaysid, haddii muxuu ahay dumaashida aad soo siyaarinaysid, qof alle qofkaa rabtid aad, ama qof alle qofkii kuu imaanayo, qofkan asagoo xataa waxba aan ka wadin, muxuu ahay wixii uu kugu arkay ama quruxdaadii ama ilmahaada quruxdooda ama guriga quruxdoodii, asagoon xaasidnimanka ahayn, waxaa laga yaaba intuu la helo il uga dhacdo. Marka isha keligeed xaasidnimo kuma imaato, jecel way ku imaataa. Marka mar walba isxasineeya intii ishan. Wallahi rasuulkeena caleyhi salatu salaam wuxuu dhahay ummadeyda waxay u dhammaan doontaa ilay u dhammaan doontaa. Waa aragteen hadda gabdhihii Soomaaliya meelaha qur-aansaarka badana aan YouTubeka ka arkay sida loo safan yahay, naagaha u wada cabaadayaan. Marka qofka haddaysan ilku dhicin xataa mana la sixiri karo, jinina qofka korkiisa ma geli karo. Ishaas wax ka xoog badan male. Markii ilku gasho kadib aa wax kale lagugu samey karaa, maxaa yeele isha jismigaada way duleelinaysaa, kadib aa shayaadiinta kale ku geli karaan. Marka isxasineeya ama muxuu ahay isxijaaba, meel walba aad joogtiin ilmihiina xijaaba, adinka isxijaaba. Marka meel aadaysiin oo kale oo aroos aadaysiin oo labisatiin oo isqurxisiin, qur-aana laysku akhriyaa. Iridka haddaa ka baxdid adoon qur-aan isku akhrin, waxay kugu soo dhacdaa isku dhigtay. Waxaan la yaabaa ishaas xataa inays islamarkaas kaasoo bixin oo waqti kale ay kaasoo baxdo oo jismigaa ku maqnaato, tartiib tartiib ay gudaha kaasoo cunto, kadibna ay banaanka usoo baxdo oo dhulka kugu soo ridato. Marka mana ahan waxaan kugu dhacay in isbitaal markii lagu geeyo oo lagu soo dhahay il waay. Cudurro kale laga soo sheegaa, balaayo kale laga soo sheegaa, haddii la rabo kansara laga soo sheegaa. Waxaan laga yaabaa inuu ilkaaga imaatay. Marka axbaabi, walaalahayga sharafta leh, mar walbo qur-aanka akhrista, qur-aanka baraka waaye. Marka leydii imaanayana is muxuu ahay xijaaba, markaa baxaysiin isxijaaba, markaa erid ka baxaysiin bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo aayad kursi haddii lagu baxo, adoon shar arkina soo noqonaysa insha Allah. Hadda ka hor markaa idinkaga sheekeeyey lacag nin oo muxuu ahaye indhasarcaad intuu nagu sameeyey lacag naga qaatay, Waa idin dhahay, muxuu ahay, banaanka haddaa u baxdiin shar ma soo arkaysiin. Maalintaas marka haddaan isxijaabi lahayn, shar ma soo arki lahayn. Qur-aan ma aqrisan, ben ma sheegay. Waana ogaay dad oo xunxun maalintaas inay suuqa ku jireen oo dadka ay dhacaayeen. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, warkii aada kugu daalin, qisada maanta idinla jeclaysta intaas iyo ku eg tahay, insha Allah. Markaa meel aadasiin isxijaaba, markii leedii imaanayn isxijaaba. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama walaalihii sharafta leh.